Dallada ay ku midaysan yihiin ururada siyaasadda Somaliland ayaa bayaan ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoona ku baaqay in arrintaasi wadahadal lagu dhameeyo, waxaanay soo jeediyeen in loo gurmado dadka ku barakacay magaaladaasi Laascaanood dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday. Shir ballaadhan oo maanta oo Salaaso ah, bishuna tahay 7da bisha saddexaad 2023-ka ay isugu yimaadeen dallada ururada siyaasadda ee Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 10ka urur siyaasadeed ee dalladu ka kooban tahay. Waxaa halkaasi lagu qaadaa dhigay si weynna loogu falanqeeyay duruufaha dalka ka jira wakhtigan iyo gaar ahaanba dagaalka Laascaanood. Dood dheer kadib, dallada ururadu waxay si wada jir ah u soo saareen qodobadan hoos ku qoran. 1, dallada ururada siyaasadda ee Somaliland waxay aaminsan yihiin in dhulka Jamhuuriyadda Somaliland yahay muqadas, sida ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba, oo ah sidan: dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fidsan yahay bad area ahaan dalkii la odhan jiray Maxamiyadda Somaliland oo tilmaan ahaan ku yaala dhinaca longitude-ka 80 ilaa 110 30 waqooyiga dhulbadhaha loolka, 42 45 ilaa 49 bariga. Waxa ay soodimihiisu ka kooban yihiin bariga jasiiradda, biyaha galbeedka, dhulka iyo badaha hoostooda, hawada sare iyo xeebaha. Qodobka labaad, Jamhuuriyadda Somaliland waxay xad la wadaagtaa dhinaca waqooyi Gacanka Cadmeed, dhinaca barina Soomaaliya, dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya, dhinaca waqooyi galbeedka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhulka qaranku waa muqadas waana laguma xadgudbaan, ayay ku yidhaahdeen go'aankan ay soo saareen ururada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo hadalkooda sii wata waxay ku dareen intaasi: dastuurku wuxuu intaas sii raaciyey qodobka labaad, dalladda ururadu waxay aaminsan yihiin taako iyo tallaabo ka tirsan dhulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gorgortan la gelin karin. Qodobka saddexaad, dalladda ururadu waxay aaminsan yihiin in aan xal iyo maangal midna aanay ahayn in la isku dagaalo magaalo camiran oo caruur, dad waaweyn iyo haweenba ay joogaan, iyada oo la wada hadli karo, la iskana qancin karo wax kasta oo la kala tabanayo. Qodobka afraad, dalladda ururada siyaasadda ee Somaliland waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay caddeeyaan mowqifkooda jenaraalada ciidamadooda ee hurinaya kana mid ah colaadda iyo dagaalka Laascaanood, kuwaasoo ay ka mid yihiin taliyaha hore ciidamada booliska ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada badda iyo taliyaha ciidamada dhulkuba. Qodobka shanaad, dalladda ururada ee Somaliland waxa ay sidoo kale ugu baaqayaan dowladda Jamhuuriyadda Kenya inay caddeeyaan mowqifkooda mas-uuliyiinta sarsare ee ka mid ah dowladooda ee sida badheerhka u hurinaya colaadda Laascaanood, dadka walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkooda burburinaya, kuwaasoo uu ka mid yahay ku-xigeenka afhayeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Kenya. Dalladda ururada ee Somaliland oo hadalkooda sii wata waxay ku sheegeen qodobka lixaad, ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqayaan xukuumadda, ganacsatada, hay-adaha samafalka ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba intaa kula deg dega la gaadhsiiyo muwaadiniinta ka barakacay magaalada Laascaanood. Qodobka toddobaadna, ugu dambeyn, dalladda ururada ee Somaliland waxay cod dheer ugu baaqayaan xukuumadda, golayaasha sharci dejinta, culimada, ganacsatada, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo saaxiibada Somalilandba in la garab istaago ciidamada qaranka ee ka hortaagan kana difaacaya xoogaga huwanta ah ee raba inay dab ku shidaan guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika iyo gaar ahaanna magaalada Laascaanood. Ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ay ka soo saareen shirkan ay yeesheen dalladda ururada siyaasadda ee Somaliland. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexnaa xogayaha iyo xidhiidhiyaha dalladda ururada siyaasadda ee Somaliland, Injineer Xamse Xasan Axmed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.